Keeno. Marka saas weeye. Haddeerna wax qof uu shaksi uu diidi karona ma aha. Adoo markaagii horena qof saaraa inaad markii dambe aad fuushidna dowlad aad fuusho taada anoo reer Puntland wixii waa diiday. Dee horta taasina waxay ku tusaysaa inaad laba caloolood aad leedahay iyo laba af iyo laba luuqdood aad ku hadlaysa. Markaagii hore hambalyada walbena shaksi baad ku hambaliyeysa, markii dambena waxaad noqotay dowlad. Marka waxa weeye in ma garanaysaay aad soo wada baxdid markaagii horeba haddaad dhihi lahayd anoo maamulka Puntland ka socda hambalyo, hambalyada waa lagaa yeeli lahaa. Laakiin haddeer dib baa isku cuntay, oday socnay baa noqotay. Horey noo wadan dhiyo shaqanaya.
Hey, haddii cid kale wax ka raaceen waxa weeye
Waaya.
Soo gacan banaanaaday, inkastoo ninkaas Qalabow iska leeyahay.
meesha.
Qalabow, ma qaadanaysaa mise hadda soo gacan banaanaaday? Ay kullaba adaa lagula hadla, adaa iskale hadalka.
Ah, ka fogow haddaan qaadaya marka waaya, ka fogow.
Ay.
Horta waan islaamaya dhammaantiin, aad baan islaamaya. Horta niyow meesha waa soo galay. Markaan soo galna waxaan dhahnay waxaan u dabaaldegaynaa Maakhir State la yidhaahdo. Si gobonimo laandheere ku jirto, kibiraan weliba kibirnimo ku jirta, halkaan uga laandheereeyey. Waxaan ku yidhi war wadiin hambalyeenaya nimankina Warsangeli iyo Maakhir State. Nin baa gocday hadalkii, gocoshadoodana waxaa la weyna gobeed hadalkii waa gocday ninkaasu. Meeshuu soo galay Puntlandtii waxbuu farfareeyey. Anna waxaan ku yidhi maba saarin Puntlandba, Majarteenna ma saarin, xaniyaagaa saaranahay. Waa juweystay meesha. Odaygu waxa weye dib buu markaa baashi ka dhiiqeeyey, ataxiyaadkiiba ku dhuuqsay baa la odhan karaa. Haddaa marka taa u dhigtid inaad saa haddaa u dhigtid, dee anugu nin qabiiliyaan ahay. Markaad maamulkayga wax ka sheegtid, anoo weliba laandheernimaa kugu hambaleeyey, adeer, dee aniguna dee caana kuu shubi maayo. Waxa weeye daar baan ku siinaya sida caadiga ah. Waxa weeye Puntland iyo maamul Soomaaliya ka jira, haddii maamul ka jiraba waa Puntland. Sideedaba maamul kaloo annagu aan aqoonsannahay ma jiro. Ama taaliqa ama kininiga liqa ama halliqi waa inaa soo mataga. Dowladda Puntland oo gaamurtay 27-ka sano jirto, waxa weeye laandheereynayso geeska Afrika ka dambaabta, 7000 oo kilo iskuweerkaana ka talisa, ciidankeeda inuu joogo, argixisana afa ka laaday, dunidana ka laandheeranaysa, Soomaaliyana afa ka xidhay. Dee ninkii aan taageersanay ama ninkii wax way ka soo horjeeda, annaguna waa ka soo horjeednaa. Maamulaan yararka hadda soo baxay oo jiibiyaasha barankii baa tihiin kulligiin, wax ka jira ma jiraan. Kulligood waa baranki, wax shaqaynaya maaha. Haddayse shaqaynayaan, lacala ay shaqayn doonaanba futureka, meesha laga hirgelin karo oo looga dhawaaqi karo waa Puntland. Haddii Puntland ku dhawaaqi weydo ma jiraan, ogaada. Xitaa dowladda Soomaaliya hadday ku dhawaaqdo, tirahdo dowlad baa tihiin, maamul baa tihiin, kufurta billahi bana u shaqaynayn. Waayo dowladda Puntland iyo Soomaaliya dowladdeeda, dowladda Puntland baa power weyn oo yaa sameeyey ayada xitaa waxaa sameeyey Puntland baa samaysay, ogaada. Waxaa la rabay marka inaad tartiib wixii noo wadataan. Jaranjarada orod laguma fuulo. Wiish xiimaya oo hawada ku galan oo Burji Khaliifa korkiisa u socda, dhakadiisa sare u socda, haddaad lagu la gashid, lugna dhulka dhigatid, misig baa ka jabaysaa, jaranjarada baa ka dhacaysa, dib baana soo dhacaysa sida caadiga. Waa inaad si caadi u fuushid. Geedkan orod laguma fuule, tartiib baa loo fuulaa, tartiibna looga soo degtaa. Laakiin haddaad dhahdo orod baan ku fuulayaa, afgemi baa u dhacaysaa, ma garatay? Hadhowna kiish dhuxulaa kugu soo duldhacaya, ma garatay? Oo ordaya jam dhulkaa gelaysaa gebigaaguba sida caadiga. Mideeda kale, mid baa meesha iga baxday. Aruun ma jarteenaan ahay, Puntland baan aaminsanahay. Waxaa tiri Maakhir baan aaminsanahay, Maakhir baan ahay. Khaatumana waa la leefisaa. Khaatuma waa maamul kale, nimankaas iyaga afkooda ku hadli karaa. Adigu xitaa inaan han lahayn waxaa kuwa caddaynaysaa. Hambalyadan kuwa hambaliyay xitaa waa qaadan weyda. Waxaa istiri ninkaanu far afka Puntland ha ku hadlaa tiri. Anna waxaan ku yidhi warni xaniyahaygaan saaranahay iyo afkayga baan saaranahay, reerba ma saarniba. Waa liqi weyday. Waxaad iga raadinaysa inaan ku idhaahdo anigoo ka socda dowladda Puntland oo waxa weeye sagaalka gobola, labada saddexda aeroboorna iska leh, labada dekedoodna leh, half milyanka ciidankaana iska leh.
Sagaalka gobola.
Muudi galnaader. Sagaalka
Habeen kelmadda ku celi, kelmadda ku celi, kelmadda hala ogaado.
Muudi gal Muudi gal, aniga hadalka laima toosiyo, wax kale laii toosiyo.
Waa la duubaya. Waa la duubaya, waa la duubaya. Maxaa tiri?
Muudgal, muudgal, muudgal. Dowladda Puntland haddaan ku celinaya, dowladda Puntland sagaalka gobola, saddexda aeroboort internationalkana iska leh, waxa weeye labada dekedoodna iska leh, half milyanka ciidankaana iska leh, madaxweynena iska leh. Weligeedna aan wax kala imaan, cid kala imaan. Argixisii iyo Daacishkii soo duusho internationalkana dubatay haddaanu nahay. Adeer, waxa weeye ninkii waxa weeye annaga nagu soo jeesta aakhira loo diraya sida caadiga. Maamul ka jiro Soomaaliya oo aan Puntland ka ahayn maba jiraba. Xitaa Jubbaland ma aqoonsin anigu. Ka waran haaboodaad aduu Khaatumaa ka hadlaysaa iyo Maakhiri, waxaas waa jiibiyaalba. Macallaa Jubbaland baana anigu ixtiraafsanaynba, xitaa cid aan ixtiraafsanayn ma jirto. Puntland keliya aan ixtiraafsanahay. Dowladda federaalka xitaa ma ixtiraafsanay. Hadalka ninkaa xumeeyey, ma garatay? Meel xun baana laga ridayaa.
Weliba xisaabtan dheer baa la geli doonaa. Marka ninow hadalka ama iska wanaajiya. Meesha waxaa usoo furteen xaflad baa usoo furteen iyo maamul inaad dabaaldegtaan, waa idin hambalyanay, laakiin taxiyaadka waa ku dhuusteen. Wax kalena ma ahana, isku hallayn bayna qabayn. Gacan dib ka baqayso waxa la waxba ma goyso. Hadday gacantu dib ka baqayso dee waxba ma goyso. Waa middaa Khaatumo isku xoqaysa. Khaatumo waa nin kaloo ku ag yaalla, saa sheegtay, maamul ah. Madaxweyne kama tiid, ra'iisul wasaare kama tiid, madaxweyne kama tiid, ku-xigeen kama tiid, wasiir kama tiid, xildhibaan kama tiid. Annaga yaa Khaatuma halkaan saana xaniyaaga ma istaagi kartid. Maxaa kuu diiday sida Majeerteen ama sida Puntland ama maamulka Majeerteen iyo qirada weyn inaad meel istaagtid? Horta waa inaad aamintaan inaad Maxamed Harti la siman tihiin, Siciid Harti inaad wada siman tihiin waa inaad ogaatid. Adu Maxamuud Harti baa tahay, waa inaad ogaatid inaad nimankaas siman tihiin. Inta awooddaadu naxuuska tahay oo aad aaminsanayn inaad quwad aad Maxamed Harti oo kale aad lahayn ama reer la siman aad aaminsanayn, haba kuu hirgelin maayaane geedaha dhuxushaas ka dhamay maan ku leeyahay, waana ka baxay.
Waaya, hal su'aal intada ka bixin, hal su'aal. Anagu Hambalyada waxaan u soo furnay ma Khaatumo weynoo hambalyayso, waxay yidhahdeen reer Khaatumo, waxay yidhahdeen hambalyo.
Sida sida.
Annagoo reer
Annagu halka maana soo fulla, maana hambalyayn. Hadalka yaa leexiyey?
No, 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 no.
Shiimi, hadalka ma leexiniya?
No, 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 no. Hadalka hadal su'aashan ku
Puntland yaa meesha ka anigu sultaan ku yidhi Puntland ma wasaarada.
Waa run, ninkaasaa xumeeyey oo weliba gabay buu soo qaatay.
Dee rag qoriga xiralaa ma tiidin moogta ma.
Anigu hadalka
War hadalka yaa xumeeyey? Anigu sooma oran, afkaygaan ku hadlaya.
Khalaf, khalafo waa hadashay, hadalku ha iga soo dhamaado. Khalafo waad hadashay, hadalku ha iga soo dhamaado. Anigu hadal layma hoos dhigo, siyaasi weyn baan ahay moogta. Qof la hadalka la hoos dhigi karan aniga ma ihi, oo magaranaysaa meelo badan inta loo soo xuro haddana loo duur xulo. Ha. Wiil ciraystay, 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 cirar ka buuxdaan ahay oo aan hadal hoos dhigi karan sidiisaba. Anigu meesha waxaan usoo furanay maamulada ma noo hambalyeynaya mise noo hambalyeynayaan? Uma soo gelin anigoo shaksiyan ku hambalyeynaya. Anigoo shaksi adiga maxaan kaa faa'iidaya macnaha? Maxaan isu sheego? Nimankana waa soo galeen anigoo nin walba anigoo Khaatumo abuu lahaa, ka Somalilanderka ah anigu Somalilander buu ahaa, ka Jubbalandka ahina.
Oo annagu shacab baan, annagu mudani baan nahay mise ciraan nahay mise firdhiyaan nahay? Annagu soo ma nihin niman shacab, dad shacab soo ma
Hadalka yara sug, waa la xejiyaa baalka, xejiniyo xeji.
Sida sida.
Hadalka xejiniyo, hadalka waa la xejiya. Wiil hiraa baa halkan fadhiya isagoo abgaala, Abgaal abu Muqdisho igu hambalyeyn lahaa, anigoo dowladda federaalka ee Xasan Sheekh ka soo ku hambalyeynayaniyo adiga kaa sarreeya.
War Hiiraan buu fuulay, Ceergaago ka daa.
Muudka xejiya baalka.
Inaad ma jeertan anaa kugu hambalyeynay, wax kaloo raadinaysa naga daaniyo.
Annaga hadduu adiga kaa sarreeya, anaga nagmas, anagu dameer baan u naqaana anagu raran.
Hadalka xejiyo, hadalka xejiyo.
Ergaabo.
Asaga laftiisa xataa ku kibrayna anagu moogta, anagu kibrayna.
Walaalo, hadalkaa la xejiyo. Anu muhiimka waxa weeye hadalka in la xejiyo. Baash eg, wiilkan Ceergaaba la yidhahdaa min bointiga hadalka nin heli kara weeye. Weliga hadal lama hoos dhigin. Hadalka anigu positionka uu leeyahay baan abaaraa. Wiil aa magaranaysa anigu ama ahdaana ma joogo. Topiga aan meesha u safrna annaga reer Maakhir ma aha in Warsangeli loo hambalyanayo qabiila, ma aha in Maakhir waa 54 qabiil isu yimi, ma Warsangeli qura maaha. Ma idin tiriyada boqolaal reerood baa ku jira Maakhir layaa. Maamulka weyn ee da'da weyn ee halkaa yaala baa meeshan xafladiisa lagu hayay. Walaal, maamulka noo hambalyaynaya adaa guda, anoo shaksiga ku hambalyaynaya dee yasman. Marka anigu adigu shaksiga maxaa adigu kugu falaya?
Argaabo, aniga hadda meeg may soo annaga kuwa hambaliyaan. Meeg ay tahana waa meeg, haddii hambalyo ay tahay
Oradhe oradhe, anadkeeyo laxanka horta anadkeeyo ma maqlaysaa?
waa la hambaliyey, waa la hambalyeynaya. Hadday meeg tahana Inaan hadday meeg tahana dee meeg oo meesha lagu uunsanayo.
Anigu hanadkeeyo ma maqlaysaa?
Iniga qalaf baa fadhiya. Maya, meeg hadday tahay qalaf baa noo fadhiya. Hadday
Baasha hadhe hanadow, baasha hambalya maba jirta, wixii waa kaarka waa gubtayba.
Maya, hadday meeg tahana anna qalaf baa noo fadhiya, hadday hambalyo tahana afka dowladda anaaba ku hambalyaanaya. Haddii ay tahay meegna qalaf baa noo fadhiya.
Waxba afka dowladda see waa saanaaba kaa horreeyo.
Waaya boqor, adiga hadalka ma maqal.
Ka fog.
Maa qalafa waa mud baan gala ku soco.
Okay, mud ka galba waaye, waa ogolahay. Anuu hadalkaaga maanu maqal iyo waxa ku hambalyeyn lahayd. Nimankii MG ee kaa horreeyey ee magaranaysaa qaabka u hadleen waa wax duuban, qaybtoodana la duubay.
Inaa qalafyar ugu hambaliyey an rag kale taan gadaal baan ka soo galay. Qalafyar si gobonimo loo hambaliyey.
War Ariga Ilaahay yaqaan. Hadalka maad ii deysaan horta aan hadle, kadib waan soo hordhigayaa. Waa maxay? Ma hal daqiiqaa sugi kari lahaydin oo keliya aan hadlayo? Wanigoo 7 maris.
Suldaankii dhimaa taa dulqaada qolkaagaan joognaa.
May dee sideed baanba soo dhigayaa inaan idhaa hal daqiiqo ii dulqaata. Eeg, hadda adigu soo baxdo, kan kalaa soo baxaya, kan kalaa soo baxaya. Anna hadalkii igama
Sii daabir waay suldaan, muud baan galay.
Anna hadalkii igama iman moogta, igama dhamaan, dadkiina maynu gaarsin. Eeg, innaga intaynan meesha ku wada hadlaysa ma ahay sideedda qof, sagaalka qof ee meeshan wada saaran ma ahe.
260 qof, 300 dad ku dhow baa na daawanaya. Ma garat? Dadkaasinu xitaa wax ka dhaadhicinayna, ma garanaysaa? Hadalka ah hadda tiraado 300-daa kala bar ka mid waxa laga yaabaa inay hadalkaaga qaataan. Marka anagu ujeedooyin iyo maadaama qolka siyaasiga yahay, ujeedooyin fara badan baanu qolka usoo furanay, hadafyo fara badan baanu leenahay. Marka waxaan rabaa hal qodob inaan idiin sheego. Nimankii anagu meesha anagoo maamula oo xafladaas ay halkaa ka dhacayso baanu waxnu yaa noo hambalyeynaya. Ninka nagu yiri anigoo shaksiya kuu hambalyeynaya miyaanu qaadanaa? Mise waxaanu qaadanaa ninka iyo adigoon anigoo maamul ah oo magaranaysaa beeshidii matelaya oo maamulkaygii matelaya oo xininya banaankaa dhigtay baanu aqbalnaa?
Sidaa su'aal ma weydiin karaa adoo ku wata? Hal su'aalan ku weydiin, hal su'aal iga qaad.
Anu maamul ahaan maba geydaan.
Maya, su'aal ma ku weydiin karaa, ma ogosa?
Inta qabiilkayga afki nomuudka naga galinayo xasanow. Ma ninka nagu yiri baanu aqbalnaa? Qabiilkayga afkiisa kuma hadlayo. Hadda qabiilka afkiisu difaacaa. Marka hadda haddii miig loo fadhiisto, qabiilka afkiisu difaacaya mogta. Wuxuu yidhi qabiilka afkiisa kuma hadlayo, ma aqaano. Maamulka afkiisuna kuma hadlayo. Anigoo shaksi ah oo hebel laydho yaa ma garanaysaa aan ku hadlaya afkayga.
Adigu ma qabiil inaad ii hambaliyaan ma rabtaan mise maamullo?
Anigo muudka nuu galniyo weli ilaahay yaqaaniyo nin hada dahay adu xasan maxaa la soo baxaysaa? Hadalka qofku ka kala luma haddii xitaa balkaye waa soo mar horaan soo dhigi lahaa hadalka dhan waa soo dhamayn lahaa, mar horaan soo dhigi lahaa.
Xasan maaha, waa Hanad, waa Hanad wey. Xasan maaha, waa Hanad.
Ha hanadow, inaadan mar horaan soo dhigi lahaa hadalka gebigiisaba wuu soo kufin lahaa. Eg, annagu halka qodob aynu ka duulanaa waxa weeye nimankii Majeerteen ninkii koowaad na wuxuu yihi qabiilkayga anigoo ah oo aan maamul iyo waxba aan ahayn baan idinku hambalyeynaya. Ninkaasaa yara fiicnaaba oo hab qabiil buu istaagay. Kii labaadna wuxuu nagu yidhi anigoo shaksi ah, hoos buu uga sii degay. Ka saddexaad wuxuuna oran doonaa war uma hayno, waa nimankii Majeerteen markaan meeshooda istaagno. Nimankii kale ee xagga kale naga xigay na waxayna yidhaahdeen, magaranaysa, waxaanu idinku hambalyeynaynaa maamulkayaga iyo qabiilkaygaba. Nimankii kale ee halka noo yimid waxay yidhahdeen dowladda federaalka anagoo haysana, no more federaalka Soomaaliya xukuma siduu u dhan yahayba annagoo haysana idinku hambalyeynaba. Halka hiraa baa halka fadhiya. Nimanka Isaaqna hadda war Isaaqu soo qabsaday, Isaaqana waana tusayna.
Inaa Isaaq soo qabtaan shaqan galayaa daqiiqadayda Daqiiqadayda ma na siin kartaa Ceergaaba wahanade inaan shaqan galaya hadaatana dad baa igu soo yaacay kabacdi mid baan ka
Marka waxaan rabnaa dadka dadka noogu dhow inaan ogaano caawa rabnaa. Waa maxay ninka kululay? Siida waaye, siida.
Kuleyl kuleyl maahana dee daqiiqadayda waxaan ku hadlaynaya yaan la didin horta, yaan la didin. Nin horta waa idin salaamay, aad baan idin salaamayaa suldaamada, garaadada, boqorada, amiirada, dhammaan islaamada, qof walba meeqaamkiisaan ku salaamay, dadka inta jooga iyo dad shacab weynaha hoos laga dhegaysanaya. Intaas markaan ka gudbo, qol gadaal baan ka soo gaaray, laakiin doodaha wax hoos iiga baxay in maaragtay qolkan hambalyo iyo Maakhir loo hambalyanayo. Raggii intaan ka soo gaaray koleba Qalabyaro uu hambalyeeyey, kabacdina ninka Jimi oo gabay qaatay, gabay uu qaatay oo uu leeyahay oo maaragta uu duurxul ah oo aad iyo aad maaragtay reer au si toos u abbaaray. Marka wuxuu leeyahay mataqaanaa wardeniman yahow ee isku bah annagoo ah saamiina samayn baa gabay ku jirta. Anaa af Soomaali nin la hoos dhiga ma ihi. Gabay baa hadda ka hor jirtay beriga SSDF oo Khaliif Maxamed tiriyey, uu leeyahay Warsangeliga mooye dadkii mayna maraabay, inkastoo baxnimo muujiyaan sooma meel bixin, inkasta ay baxnimo muujiyaan sooma meel bixin. Marka gabay baa ka horreeyey, taasaan ka oranayaa. Cabdullaahi Yusuf baa wixii qaxa qax baa ka horreeyey, gabayga gabay baa ka horreeyey baan horta Jiimi ku leeyahay. Taa markaan ka gudbo, Maakhir hadda ninkaas Khalabyare ciddi kale iga horreysa waa meesheed wuxuu wuu soo qabsaday noo hambalyaatay. Wuxuu dhahay udhamiyahow waan hambalyanayaa aniga oo wuxuu yidhi waxaa tiri ma adiga oo qabiila hambalyanaysaa mise adigoo dowladda? Aniga wuxuu yidhi anaaba ciddeenna islaynaa, anaaba gooni socda baarqa baan ahay halkaas, laakiin Maakhir suldaamada madaxa ii saareen waa idin harmariyay maadaama qolka hambalyo loo soo furay. Kabacdina dee tuubaraac iyo wixii lokadii gabay baa ka dhacay. Hadda aniga shaksiyan oo hanaba baa kula hadlaya inaad horta nimanka la yidhahda Maakhir oo halkan soo furtay, Maakhir oo hambalya idan leenahay, aad iyo aad baa idiin hambalyaanaynaa.
Maxaad ku hambalyanaysaa adiga laftigaagu?
Anigu afkayga Yaa?
Adiga laftigaagu hambalyadaada waa mid noocma ah? Siida.
Waxaa la nima hadal sugi waa nimaan waran sugin, brother. Ninka kula hadlaayo waa ninka af Soomaaligan qoray, sugaanta qoray, nin abwaana dhammaystiran dhan walba af Soomaali. Marka hadalka biyadhiciisa sug, waana soo kufinaya, waqti ma hayo. Anyways, aniga anaha hambalyeenaya Hadalkii marka la xumeeyey buu Khalafna wuxuu dhahay, "Haddaa xumaysan waa la xumayn karnaa. Marka haddii aad tiraahdo waan hambalyeenayaa, sheekaduna sheeko uunsi ay tahay, aad Puntland aad maagtid." Ninkaas wuxuu dhahay dee oo maaragtay aad loogu galgaltay buu ka jawaabay. Taas ka daba tegma nin iyo nin isu jawaabay bay ahayd. Tan aniga hambalyadeeda, wareer Maaqirow, suldaamadii baa tihiin, landheeraa tihiin, Maaqirey waa idin hambalyeen. Anigoo ku hadlaaya afkayga iyo afka qabiilkayga Majeerteen iyo afka dowladda Puntland ee 4.5 ka ah, dowladda Puntland oo 4.5 ka aho, 4.5 baa Soomaali wax ku qaybsataayo, Daarood, Hawiya, Dir, Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad ay ku dhan tahay ee dhammaanteed. Anoo ku hadlaaya shanta afarta qabiil iyo beesha shanaad dowladda ay ka kooban tahay dhammaanteed, anoo ku hadlaaya ee Puntland iyo kan qabiilkayga Majeerteen iyo kan aniga abwaanimadeeda Abwaan Hanad key, saddexba anoo ku hadlaya, taas waa idin hambeliyeeyey reer Maakhir. Ninkaas hadalka uu yidhina waan ka jawaabay. Waxa uu gabaygu qaatayoo gabayga gabay baa gabayga Khaliif Sheekh Maxamuud uu lahaa, Warsangeliga mooye dadkii mayna maraa, inkastoo bahnimo muujiyada sooma meel bixin, oo hadduu maaragtay wax go'day inaad qax qax baa ka horreeyay. Adeerka Cabdullaahi Yuusuf baa yidhi hadda gabaynaga gabay baa ka horreeyey. Taasaan ka dhaha. So Ergaaba, su-aashaad i weydiisay, haddii meesha aysan wax ku jirin ee ay taa hambalyo, annagu midii bahnimadana waa hambalyeena, tii bah majeerteennimada, tii Puntlandnimada waa hambalyeena, tii majeerteennimada waa hambalyeena, tii suldaannimada oo aanan ka kaftamina waa hambalyeena. Waa ee hore u socdaan leenaha. Annagu mataqaana cid walboo tidhaahda maamul baa nahay waa hambalyeelanaa, bal iskaba dhaafe suldaamada aanan ka kaftamin. Taas waa taas. Laakiin markii adoo hambalyo wadaa oo taa waa la hambalyeenayaa, haddana dad hadal la hoos dhigo ma nihin, nin geed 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 looma gale. Aad tidhaahda adoo duur culaya aad maaragtay aad Puntland ku gelgelatid sidii Jimi sameeyey oo kaleto aad ku gelgelatid, dee waa lagu galgalanayaa. Khalafyarana teedii buu ka jawaabay taas.